Wax ka baro taariikhda Tataarka, qaybtii koowaad. Qisada Tataarku waa qiso aad la yaab u leh. Waa qiso adduunka xilligaas aan horay u soo marin, ilaa haddana wax iyaga la mid ah aysan adduunka soo marin. Waxaa la yidhi muslimiintii xilligaa joogay waxayba moodeenba in yowmalqiyaamihii la gaaray oo Tataarku ay yihiin Ya'juuj iyo Ma'juuj. Bariga qaaradda Eshiya, Jaynaha iyo Ruushka dhexdooda waxaa deganaa qabaa'il aad u fara badan oo kala tagtagsan oo laisku odhan jiray qabaa'ilka Mongolia. Qabaa'ilkaas diin ahaan waxay haysteen qaarkood diinta Buudiyiinta, qaarna waxay caabudi jireen dabeecada ama nature-ka, sida onkodka, dhulgariirka iyo wax walba oo nature ah oo ay la yaabaan. Qabaa'ilkaasi waxay lahaayeen system qabali ah oo qabiil walba wuxuu lahaa hogaamiye iyaga gaar u ah oo maamulaha. Qabaa'ilkaas dhexdooda baadiyaha Mongolia ayaa waxaa ku dhashay, taariikhdu markay ahayd 1162 taariikhda miilaadiga ah, wiil yar oo magaciisa la yidhaahdo Timojin. Timojin aabbihiis wuxuu ahaa hogaamiyaha qabiilkiisa, laakiinse isagoo weli aan caqliyeysan ayaa aabbihiis la sumeeyey oo la dilay. Timojin hooyadiis iyo walaalihiisna waxaa laga cayriyey oo laga eriyey deegaankoodii. Wuxuu ku noolaa oo uu ku soo koray nolol gaajo iyo qaxar ah, nolol aad u adag oo dhabarjab iyo khiyaano aad ay uga buuxdo. Isagoo xoogaa kuray ah ayuu soo laabtay si uu u soo ceshto xilkii aabbihiis, laakiinse waxaa jidka ka helay oo qabsaday qabiil qabiilkiisa ay isdagaali jireen. Kadibna intay qabteen oo silsiladeeyeen ayay waxay damceen in addoon ahaan ay u gadaan. Isagoo silsiladaysan ayaa nin waardiyayaashii ka mid ah baa intuu u naxay oo silsiladdii ka furay ayuu wuxuu u fududeeyey in uu ka baxsado meeshaas. Timojin isla markiiba wuxuu abaabulay oo isku hagaajiyey oo uu samaystay ciidan isaga daacadu ah. Ciidankaas waxay ka koobnaayeen dadka iyagana saasoo kale qabaa'ilkoodu ay soo tuuraan oo ay soo eriyaan, iyo dadka ka dhasha faamiliyaasha faqiirka ah oo iyaguna meelaha ku dayacan. Wuxuu isbahaysi la galay nin aabbihiis ay saaxiib ahaan jireen oo la odhan jiray Daqral Khan, oo qabiilkiisa isaguna madax u ahaa, iyo nin kale oo ay saaxiibo ahaayeen oo la odhan jiray Jaamuuqi. Timojin awooddiisii ciidan aad ayay u weynaatay. Ciidan isaga loyal u ah oo isagu uusan ku xulan qabiil ahaan ee uu ku xushay waxqabadkooda iyo kartidooda keliya ayuu isku dubariday. Waxaa ka cabsaday saaxiibkiis Daqral Khan oo dagaal la galay. Daqral Khan waa uu dilay, ciidankiisiina waa uu la wareegay. Sidoo kale waxa uu dilay oo ciidankiisii la wareegay saaxiibkiis Jaamuuqi. Muddo yar oo kooban ayaa Timojin waxaa u suurta gashay in uu Mongolia oo dhan qabaa'ilkii Mongoliyaanka ahaa oo degganaa uu mid mid intuu u weeraro, uu hogaamiyayaashoodii iyo odayaashoodii uu laayo, dadka shacabka ah uu isaga xukunkiisa uu hoos keeno iyo taladiisa. Qabaa'ilkii Mongolia oo dhan markii uu mideeyey ayaa waxaa la isugu yimid golo aad u weyn oo lagu caleema saaray in uu yahay xaakimka adduunka, waxaana la siiyey magac cusub oo waxaa laga beddelay magaciisii hore oo ahaa Timojin, waxaa loo bixiyey Jinkiis Khan. Isaga oo u khudbaynaya shacabkiisa ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ahayn sida ciidda iyo boorka oo kale oo dabayshu meesha ay rabto ay noo firdhiso, laakiinse hadda waxaanu nahay seef keliya oo midaysan. Qofkii annagana addeeca oo na soo raaca wuu badbaadayaa, qofkii nagu caasiyana wuu gubanayaa." Waxaa la yidhi Jinkiis Khan wiilashiisa iyo carruurtiisa wuxuu kula dardaarmi jiray: "Haddii aan geeriyoodo anigoo aan adduunka oo dhan qabsan, mishinkaas idinku sii dhammaystira oo adduunka oo dhan boqortooyada Tataarku waa in ay gaartaa." Jinkiis Khan waa nin qabsan doona adduunka saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood oo ka talin doona oo boqortooyadiisu ay gaari doonto. Waa nin muddo yar oo kooban ku dili doona oo adduunka uga sifayn doona 40 milyan oo qof. Waa nin boqortooyadiisu muddo yar iyadoo jirta 52 sano oo keliya ay ku burburin doonto oo ay ku ridi doonto Boqortooyadii ugu weyneyd ee Muslimiinta soo marta khilaafadii Cabbaasiyiinta oo jirtay wax ka badan 500 oo sano.
Isku dayna inaad la socoto qaybteena labaad.